أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii suurat albaqara. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 133. Allah subxana wa tacaala wuxuu inooga soo warramay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo nimcooyinka Alle uu galay iyo ammaantiisa. Waxaa la inooga soo warramay Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Ibraahim iyo dhismihii ay Kacbada dhiseen, diinta Nebi Ibraahim iyo inay diin xaniifa oo shirki ka leexatay oo ka iilatay tahay oo diintaa toosan. Ciddii diintaa Nebi Ibraahim ka leexata ee nacdana ay tahay dad doqonnimo ku sifoobay oo khasaaray. Waxaa Alle subxana wa tacaala kaloo inooga warramay in Nebiyullaahi Ibraahim uu hoggaansan dhab a qaatay. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Rabbigii baa ku yihi hoggaansan, markaasuu waa hoggaansamay, caalamka oo dhan Rabbiga iskale waa u hoggaansamay. Dardaarankii Nebiyullaahi Ibraahim uu carruurtiisa siiyey, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu, Nebi Ibraahim iyo Nebi Yacquub labaduba carruurtoodii way u dardaarmeen. Marka Yacquub la godo, labaduba faacil ay noqdaan, isku cadfan yihiin. Ibraahim baa faacila, wa Yacquubu waa ku cadfan yihin, Yacquubna carruurtiisa u dardaarmay. Iyo qirada kale oo ah wa Yacquuba, Yacquub la fatxiyo, Nebi Ibraahim carruurtiisii uu dhalay iyo Yacquub uu awow u yahay oo joogayba dardaaranka wuu siiyey, oo ah Ilaahay diintanuu idiin doortay, islaamnimo mooye wax kale ha ku dhimanina. Halkaas aan soo qaadanay tarbiyada saxda ah ee wanaagsan, qofku inuu carruurtiisa iyo warasadiisa waxa uu u dardaarmayo hanti iyo dhaqaale iyo waxa inaanay noqon oo waxa unaanu ka hadline, inuu diintooda iyo caqiidadooda iyo toosnaantooda inuu dardaarankiisa ka dhigo, oo fiicnaantooda iyo toosnaantooda ay tahay waxa uu u dardaarmayo. Halkan Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa dardaarankii Nebiyullaahi Yacquub, baa isagana gaar looga warramayaa haddii tii hore laga soo warramay. Am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Am kuntum, ma waxaad ahaydeen, am mise kuntum waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, goobjoog miyaad ahaydeen, id wakhti xadara ay ku soo xaadirtay oo ku timi Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu, geeridii. Markii geeridu Nebi Yacquub ku soo xaadirtay, id wakhti qaala uu ku yidhi libaniihi, carruurtiisii uu ku yidhi, wiilashiisii, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, aniga dabaday. Geeriyo timiye, maxaad iiga dabaday noqon doontaan xagga cibaadada iyo diinta iyo caqiidadu kala hadlaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen wiilashiisii 12-ka ahaa, nacbudu, waxaanu caabudaynaa, Yacquubow aabbahayow, ilaahaka, macbuudkaagaanu caabudaynaa, allahaagii aad caabudaysay ayaanu caabudaynaa, wa ilaaha aabbaa'ika, macbuudkii aabbayaashaha caabudayeen ayaanu caabudi doonnaa, aabbayaashaadii ay ka mid ahaayeen Ibraahiima, Nebi Ibraahim, wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq, ilaahan waaxidan, macbuud keliya, wa naxnu annagu lahu, macbuudkaasaanu, muslimuuna, kuwa u hoggaansamaynahay. Yacni warkoodii way caddeeyeen oo si cad oo saraaxo leh ayay u sheegeen, oo diintii ambiyada inay raacayaan, halkaas ku aroorayaan, oo aanay qallooc iyo bidco iyo leexasho iyo inxiraaf iyo midna inaan laga arkaynin dariiqaa ay ambiyadu faleen ee Nebi Yacquub uu ka soo dhaxlay aabbayaashii. Markaasaa la leeyahay aabbayaashaadii Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxida. Marka halkan waxaa ku jira saddex bay tilmaameen: mid waa aabe, midna waa awoowe, midna waa adeer.
Marka halka waxaa laga qaadanayaa awowahana aabbe waa la odhan karaa. Abul ab, aabbe aabbihii waa aabbe, aabbaa'aka. Adeerkuna waa ab. Oo amaa calimta yaa Cumar anna cama arajuli sinwu abiihi, ninka adeerkii inuu aabbihii oo kale yahay miyaadan Cumar ula socon buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee Ismaaciil iyo Isxaaq waa walaalo, waa ilmaha Nebi Ibraahim. Isxaaq baa dhalay Yacquub, Ismaaciilna waa adeerkii, Ibraahimna waa awowgii wey. Aabbaa'aka, dariiqii aabbayaasha ayaanu qaadaynaa bay idhahdeen. Warkaasna waa caddeeyeen. Diintii ambiyada ayaa halkaas ah. Walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wa karahan wa ilayhi turjacuun. Saasay leeyihin, wanaxnu lahu muslimuun, waa hoggaansanay oo dariiqaas ayaan ku toosnaanay oo aanu raacnay. Ambiyaduna isku diinun bay ahaayeen. Naxnu macaashira alambiyaa'i awlaadu callaatin diinunaa waaxid. Nabiganu saasuu yihi calayhi salaatu wasalaam, diintayadu waa mid keliya, aabbe carruur aabbe wada dhalay oo kale baanu nahay, kala bahbah ah, laakiin aabbe wada dhalay. Sharaa'icdu way kala duwan tahay, shareecooyin bay kala leeyihiin, laakiin caqiidada iyo tawxiidka iyo cibaadada hal meel bay kaga wada urureen. Tilka ummatun qad khalat, tilka taasi ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad xaqiiqee khala tagtay, ummad gudubtay weeye, tagtay, madad. Lahaa waxay leedahay ummaddaasi maa kasabat, waxay kasbatay ee shaqaysatay. Walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum, waxaad shaqaysataan. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa waxa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqeeya. Halkaasna waxaa laga warramayaa dee ummad bay ahaayeen, nebiyadaa iyo ambiyadaa iyo ummad bay ahaayeen, waxay shaqaysteen bay leeyihiin, idinkuna waxaa shaqaysteen bay leedihin. Laakiin abtirsiinyo iyo ina nebi baan ahaa iyo nebiyaa i dhalay iyo dad saalixiina iyo aw buu ka soo jeedaa iyo awowayaal iyo shuyuukhuu ku abtirsaday iyo waxaasi waxba tari maayaan. Nabigeennu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qofka camalkiisu uu la daaho oo dib dhigo, nasabkiisu ma dedejiyo. Saa daraaddeed waxba ku tari mayso cibaadadii awowayaal iyo aabayaal ay lahaayeen haddaad adigu faasiq noqoto ama cibaadada Ilahay ka leexato. Iyagii baa markaa saa lagula hadlaya, laleeyahay banu Israa'iilay, cidda aad ku abtirsanaysaan waxba idin tari mayso haddaydan idinku wacnaan. Wa qaaluu waxay dhaheen, kuunuu noqda huudan, huudan yuhuud noqda, aw ama nasaaraa, nasaaro noqda, tahtadu waad hanuunaysaani. Oo qoladii yuhuudduna waxay idhahdeen, kuunuu huudan tahtadu, yuhuud noqda waad hanuunaysaani, dariiqa hanuunku yuhuud buu saaran yahay. Qoladii nasaaraduna waxay idhahdeen, kuunuu nasaaraa tahtadu, nasaaro noqda waa hanuunaysaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebiyow, bal iska daaye inay sidani diin tahaye oo hanuun tahaye, millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim weeye hanuunku. Ama natabicu millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim baanu raacaynaa, xaniifan xaal uu yahay mid iishay oo shirkiga ka leexday, mustaqiiman ku toosnaaday dariiqii saxda ahaa, taas ayaanu raacaynaa. Xaniifan ay mukhlisan, mid badhaxla aan wax shirkiya ku jirin, kaasaanu raacaynaa. Wamaa kaana ma ahayn Nebi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta kama mid ahayn. Marka meesha aad leedihiin yuhuud raaca iyo nasaaro raaca, taasi waa yuhuudiyada iyo nasaaradu diimo weeye marxalada lahaa. Diinta xaqiiqada ahina waa diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam, iyadaana shirki ka leexatay. Waxaad isku qasteen iyo waxaad yuhuudiyadii iyo nasaaradii ku beddesheen, waxaasoo dhan in la raaco hadda sax maaha. Hanuunku waa in diintii saafiga ahayd ee asalka ahayd ee millata Ibraahim loo noqdo. Cidda wadaana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagaana jadiidiyey oo diintii wada wey. Quuluu aamanaa billaahi, markaasaa loo caddaynayaa say tahay diinta hanuunka ee saxda ah. Haddaad doonaysaan sidan yeela. Maxay tahay? Quuluu waxaad dhahdaan, aamanaa waxaanu rumaynay billaahi alle, wamaa unzila, wamaa kutubtii baanu rumaynay iyo waxyigii unsila lagu soo dejiyey ilaynaa annaga xaggayaga haddaanu yuhuud iyo nasaaro nahay. Wamaa wixii unsila la soo dejiyey, ama quuluu waxaad tidhahdaan mu'miniinay, aamanaa waxaanu rumaynay billaahi alle, wamaa qur'aankii unsila la soo dejiyey ilaynaa xaggayaga oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaam, wamaa unsila wixii lagu soo dejiyey baanu rumaynay calaa Ibraahiima nebi Ibraahim dushiisa, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaati. Asbaatuna abnaa'u Yacquub wey, Carruurtii ilmo Nebi Yacquub oo ambiye iyo nebiye ayay ahaayeen. Asbaab ereygaasi tataabuca buu ka yimi, isdabagalka. Marka dadkii carruurtii isdabagashay ee dariiqaa wada martay. Waxaa kaloo la yidhi sabat buu ka yimi oo alkathur ama ashajur, dhirta faraha badan ayaa waxaa la yidhaahdaa asbaat. Marka dee niman fara badanoo waxay ahaayeen sida dhirta u taagan oo qiimo leh oo Ilaahay diintiisa ku toosan bay ahaayeen. Marka ambiyadii safkoodii bay galeen. Walasbaati, asbaatii wixii lagu soo dejiyey, wamaa wixii baanu rumaynay kutubtii iyo waxyigii uutiya la siiyey Muusa, Nebi Muuse, wa Ciisa iyo Nebi Ciise, wamaa waxyigii baanu rumaynay uutiya la siiyey annebiyuuna, nebiyadii dhammaantood, min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiyey. Laa nufariqu, kala saari mayno, kala kaxayn mayno, bayna axadin axad minhum iyaga ka mida oo kala faquuqi mayne. Ambiyada oo dhan annagu waa wada rumaysannahay oo halkaasaynu wada marinaynaa. Wa naxnu annagu lahu, Allahaas ambiyadaasoo dhan soo diray ayaanu muslimu lahu, isaga muslimuuna, kuwa u hoggaansamay oo adeecaynahay. Marka saasaa Alle subxana wa tacaala mu'miniinta wuxuu amrayaa dariiqa hidaayadiiya hanuunka. Kunuu huudan aw nasaara tahtaduu, sax maahee, yuhuudiye iyo nasaare hanuunka ma wataane, qofkii Alle iyo rasuulkiisa iyo waxyiga ugu soo dejiyey Nebi Maxamed iyo ambiyadii oo dhan rumeeya. Nebigeenna Maxameda si faahfaahsan baan u rumaynaynaa qur-aankiisa lagu soo dejiyey iyo waxyiga lagu soo dejiyey iyo risaaladiisa. Ambiyada kalena kuwaynu magacyadooda iyo kutubtooda garanayna waa rumaynaynaa, duuduubna ambiyadoo dhan baan u rumaynayna. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: aaminuu bitawraati waالzabuuri waalinjiil waliyasickum alqur'aan. Towraad iyo injiil iyo zabuurba rumeeya, qur-aankuna haydu ku filnaado oo meel kale ha u hanqaltaagina, isagaa dhaqanka isagaa laga rabaa inaad ku dhaqantaan oo aad hirgelisaan. Fain aamanuu bimili maa aamantum bihi, fain aamanuu, hadday rumeeyaan ahlu kitaabku, bimili maa kii oo kale ama gaaladii si guudba, fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimili wax la mida maa aamantum waxaad rumayseen bihi isaga, oo saad u rumayseen oo kale hadday u rumeeyaan, oo iimaankaas ambiyada oo dhan la wada rumaynayo oo la wada raacayo, kitaabkaa u dambeeyeyna faahfaahin lagu sii raacayo, iyo hoggaansanka Rabbi subxana wa tacala loo hoggaansamayo, haddii ay saa noqdaan oo kutubta o dhan rumeeyaan, waxba aanay kala saarin, faqad ihtadow, faqad xaqiiqee ihtadow, way hanuuneen. Hanuunkii waa u dhammaystirmay, marka soo hanuuneen, xaqii bay asiibeen. Wain tawallow, hadday jeestaan oo sidaa wax u rumayn waayaan, iimaanka noocaasa laga waayo, fainamaa in kale maahee hum iyagu fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin. Khilaaf, docjeex, docjeex weeye, way qolqoljeexeen oo dariiqii la rabay in la raaco may marine, mid kaley jeexdeen oo ka dhinac jeexeen bay mareen. Shiqaaq waa saas, shaqa ataraf alaakhar, dhinaca kaluu jeexday, halkaasuu maray, waa khilaaf. Fasayakfiika, waxaa kaaga filnaan doona, hum iyaga, Allaahu alle, Allah kaaga filnaan doona oo kaa kaafin doona, waxba kuma yeelayaan, intaada isma hortaagi karaan, Ilaahay baa kuu hiilinaya. Wahuwa alle assamiicu, alle maqal badan weeye, alcaliimu, alle cilmi badan weeye, oo wuxuu og yahay waxa lagugu samaynayo iyo wuxuu maqlayaa waxa ay ku hadlayaan. Alle subxana wa tacala xoogaal weeye. Sidaa daraaddeed ku tiirso Allaha ku maqlaya ee wax walba og, xoogaalka ah ee qawiga ee kuu hiilinaya. Sibqat allaahi ay fitrat allaahi, Ilaahay abuurkiisii weeye uu dadka ku abuuray towxiidka iyo dariiqaas. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min allaahi, xagga alleh, sibqatan, xagga fitrada iyo abuur wanaagga yaa ka wanaagsan? Yani fitrada uu ku abuuray yaa ka wanaagsan? Cidina kama fitro wanaagsana Alle subxana wa tacaala. Ama markaan aan ka dhigno millata Ibraahim baa laga bedelaya, millata Ibraahim sibqat allaahi wey, bedel bay noqonaysaa. Ilaahay fitradiisii wey oo diinta Nebi Ibraahim iyo fitrada basharka Alle ku abuuray way iswaafaqsan yihiin. Ama waxay ku nasbisan tahay cala aliqraa xagga naxwaha, waxay noqonaysaa alzimuu sibqat allah, war Ilaahay fitradiisa laasima oo ha bedelina. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Qof kastoo dhashaa fitruu ku dhashaa, aabihii hooyadii ama yuhuud ka dhiga ama nasaare ka dhiga ama majuus ka dhiga. Haddii markaa qofka la iska daayo fitrada uu raacaya millata Ibraahim wey, taasuu ku abuuran yahay. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, min allaahi, alle xaggiisa, sibqatan, xagga fitrada iyo abuurka uu Alle subxana wa tacala uu khalqiga ku abuuray, fitrada uu geliyey jidhkooda Iyo dareenkooda iyo raacidooda yaa ka wanaagsan? Wanaxnu annagu lahu isaga ayaanu caabiduuna kuwa caabudaya oo raacaya aanu nahay. Qul atuxaajuunana fi llaahi wahuwa rabbuna warabbukum. Halkana nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu hanuuninayaa sidii uu ula doodi lahaa mushrikiinta iyo dariiqii uu u mari lahaa baa Alle subxana wa tacala uga warramaya. Ahlu kitaab waa lala soo dooday oo dee dariiq baa laga saaray. Kuwa mushrikiinta ana sidii loola doodi lahaa Alle subxana wa tacala halkan uu geliyey. Iyagana maxaa lagu odhanaya? Qul waxaad ku tidhaahdaa: atuxaajuunana, ma waxaad nagula murmaysaan oo nagula doodaysaan, fillaahi, Ilaahay dhexdiisa, yani fii tawxiid illaahi, Ilaahay tawxiidkiisii iyo wa ikhlaasi alcibaadati lahu, iyo in cibaadada loo gaar yeelo, ma taasaad ka murmaysaan oo doodda ka wadaan? Wa huwa walxaal huwa isagu rabbunaa, rabbigaya uu yahay, wa rabbukum, idinkana rabbigiin uu yahay. Allihii annagana isagaana maamula oo suu doono naga yeelaya oo tasarufka iska leh, idinkana isagaa idin maamula oo suu doono idinka yeelaya. Allaha koonkaba iska leh ee tasarufkiisa haya ee idinka mas-uulka idinkaa idinku tasarufaya, idin awooda, idin abuurtay, koonkaba iska leh, in muran galo cibaadadiisa iyo hadalkii iyo tawxiidkiisu meeshaba kuma jirto. Ma Allaad ka murmaysaan tawxiidkiisa? Wahuwa rabbuna wa rabbukum, isagoo rabbiga yaa idinkan rabbigiina, koonkan oo dhan baa allihii ku tasarufaya. Marka arrintaasi waa caqligal maaha, wax qaldan wey, in muran iyo hadal la geeyaba ma ahayn. Walanaa, waxaanu leenahay annagu oo noo sugnaaday, acmaalunaa, camaladayada, walakum, idinkuna waxaad leedihiin, acmaalukum, camaladiinna. Laysku qaldami maayo. Idinkuna waxaad shaqaysateen baad leedihiin, xisaabtiinnana Allah haya. Annaguna camalkayaga iyo waxaanu shaqaysanay baanu leenahay, xisaabtayadana Allah haya. Wa naxnu annaguna lahu, Allahaas baanu mukhlisuuna, kuwa cibaadada u khaalis yeelayana. Waka annaga camalkayagu waa ikhlaas, tawxiidka iyo dariiqa inaan raacno kaa weeye, kaasaanuna Ilaahay kaga sugaynaa subxaana wa tacaala hawaabka iyo ajarka. Idinkuna camalkiinaad leedihiin, Ilaahay subxana wa tacaala baan xisaabtiinna gacanta ku haya. Fain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun. Ayaddaasi la micno tahay, kala camal baynu nahay, qolo walba beri baynu kala nahay, kala dhaqaajinnay. Nebi Ibraahimna saasoo kale u ahaa. Waxaajahu qawmuh qaala atuxaajuunanii fi illaah. Tolkii baa la dooday, war ma Allaad ka doodsantihiin? Muranka ma tawxiidka Allaad ka doodisaan? Waa arrin la yaab leh. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu fain xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lilaahi waman itabacan. Marka halkaas ka bax, marka muranka iyo doodda halkaa ku jooji. Am taquuluuna ina Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba. Halkana Alle subxana wa tacaala markuu baraa'adii la tilmaamay ayuu haddana wuxuu inkirayaa sheegashada ay sheeganayaan in Nebi Ibraahim iyo ambiyadii ay diintooda ahaayeen, maalan Yahuudiyada iyo Nasaaraaniyada iyo diinta inay raacsanaayeen oo ahaayeen. Ila kuwa le kunuu huudan aw nasaara, yahuudi ama yuhuud noqda ama nasaaro noqda. Marka maxay wadaan? Iyagaa toosan. Markaas waxaad leedahay am taquuluuna, ma waxaad leedihiin, ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaat, carruurtii awlaad Yacquub, kaanuu waxay ahaayeen huudan, yuhuud bay ahaayeen miyaad leedihiin, aw nasaara, mise nasaaray ahaayeen miyaad leedihiin? Bal ka warrama, maxay ahaayeen qoladaas? Warkooda noo sheega. Qul waxaad tidhaahdaa a antum idinka miyaa aclamu og dariiqadoodii iyo diintoodii iyo waxay qabeen, am mise Allaahu allaa og? Yaa warroon idinkiyo Alle? Allah warroonoo xogogaalah, isagaa markaa warramay. Muxuu ka warramay? Lam yakunuu huudan walaa nasaara, nasraano iyo huud midna may ahayn ambiyadaas. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Taasaa loo sheegay. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman mid katama qariyey, shahaadatan marag, cindahu agtiisa ah, min Allaahi alle ka qariyey. Ama waman adlamu, yaa dulmi badan, shahaadatan miman katama mid qariyey, shahaadatan makhraati, cindahu agtiisa ah oo min Allaahi xagga alle ka yimi, min cindi illaah. Maxay tahay? Dee waa kitaabkoodii. Muxuu ka warramayaa? Kitaabkan ay akhrinayaan baa wuxuu ka warramayaa diinta Islaamka Iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub kulligood inay isku dariiq ahaayeen, berina ay ka ahaayeen Yuhuudiyadan iyo Nasraaniyadan. Ilaahay bay u qireen arrintaas, waa kitaabadooda ku taalla oo way akhriyeen oo naftay ka qirsan yihiin, haddana way qarinayaan. Fakatamuu shahaadat Allaahi cindahum min dalik, Ilaahay makhraatigiisa agtiisa ahaa ee hawshaa ku saabsanaa way qariyeen oo kutubtii bay qariyeen, kama warramayaan. Wama Allaahu, alle ma aha, bigaafilin mid halmaansan, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan iyo inaad qarinaysaan xaqii iyo kutubtii idinku soo degtay oo aydan si fiican uga warramayn oo xogaalnimadii aad haydeen aad ka been sheegteen. Alle subxaana wa tacaala waa og yahay oo ma halmaansana, waana diyaariyey wixii aad mudanaysaan iyo abaalkiinna waa laydiin diyaariyey wey. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Tilka taasi ummatun ummad weeye, qad khalat ay madat, way tagtay. Lahaa waxay leedahay ummaddaasi maa kasabat, waxay shaqaysatay, walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum, waxaad shaqaysateen ayaad leedihiin. Intisaabka iyo abtirsinyada aad ku abtirsanaysaan idinkoon dariiqoodii raacin waxba idin tari mayso. Ha ku kadsoomina inaad ku abtirsataan idinkoo aan oo aad tirahdaan dariiqaasaanu ku raacaynaa, idinkoon dariiqoodii raacin oo u hoggaansamin oo amarkii aan la raacin oo rasuulladii soo diray qaadan oo khaatamu alambiyaa warusul idinkoo beeniyey oo sayid almursaliin. Waxa weeye ha odhanina maxay waxbaanu helaynaa, oo ha u nisbo sheeganina ambiyadaas. Lahaa maa kasabat, waxay leedahay ummaddaasi waxay kasbatay, walakum maa kasabtum, idinkuna waxaad kasbateen ayaad leedihiin. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqeeya. Sayaquulu الsufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa beddelkii qiblada iyo murankii iyo doodii ka dhacday. Sayaquulu waxay odhan doonaan, weli ma dhihin, hawshu ma dhicin marka qiblada la bedelo. Sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaa'u maangaabyada min annaasi dadka ka mid ihi, maa wallaahum maxaa ka leexiyey can qiblatihim qibladoodii allatii tii kaanuu ay ahaayeen calayha dusheeda, qibladoodii ay u tukan jireen maxaa ka leexiyey oo Baytulmaqdis uga leexdeen oo Kacbada u aadeen Maka? Qul waxaad ku tidhaahdaa lilaahi alle waxaa u sugnaaday almashriqu waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac, koonkoo dhan Allah leh. Yahdi wuxuu hanuuniyaa man yashaau cidduu doono ilaa siraatin jid xaggii buu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin mid toosana. Ilaahay baa mashriq iyo maqribba iska leh, koonka dhan Allah iska leh. Sidaa daraaddeed meel keliya layskama tukadee, cibaadadan iyo qibladan iyo waxani amar allay ku jirtaa oo Ilaahay baa yidhi xagga u tukada, u jeesta. Haddana isagaa bedelay, yidhi xagga u jeesta. Mashriq iyo maqrib koonka dhanna isagaa iska leh, amarkiisa unbaa shaqeeya. Sidaa daraaddeed waa inaad hoggaansato oo marba meeshuu kuu jeediyo inaad u jeesato, saa un wey. Sufahada marka halkan lagu sheegay waxaa la yidhi waa mushrikiintii Carabta, waxaa kaloo la yidhi waa Yuhuuddi culimmadoodii, waxaa kaloo la yidhi waa munaafiqiintii. Laakiin Sudi wuxuu leeyahay waalaayatu caamatun fii kulli haaulaa, kulligood wey. Waxaasoo dhan way buuqeen, Yuhuud way buuqday, mushrikiintu waa hadleen, munaafiqiin guuxaysa muslimiinta iskaga dhex jirta, waxaasoo dhani sufahadii bay ka mid yihiin, way hadleen. Hawshanna waxay ku dhacday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid la amray inuu u jeesto sakhrada Baytulmaqdis, halkaas uu tukan jiray. Markuu Maka joogay marka wuxuu samayn jiray labada rukni intuu dhexdooda ku tukado buu Kacbadiina qaabili jiray, sakhradii Baytulmaqdisna uu qaabili jiray, saas u wada tukan jiray marka hal mar. Laakiin markuu soo hijrooday ee Madiine yimi, hawshu way isbeddeshay oo waxay kala noqdeen, midna waxay noqotay koonfur, midna waqooyi bay noqotay, labadii jiho way isbeddeshay. Marka isma waafajin karo sakhradii iyo Kacbadii uma wada tukanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa la amray inuu markaa Baytulmaqdis u tukado. Ama in Baytulmaqdis u tukado arrintaas Xasan Al-Basri oo kale wuxuu leeyahay ijtihaad bay ahayd oo nebigu intuu ijtihaaday uu xaggaa u tukaday. Laakiin nusuusta sida ka muuqata inay amar ahayd Baytulmaqdis inuu u tukado nebigu calayhi salaatu wasalaam, taas ayaa xoog badan wey. Kadibna nebigu Baytulmaqdis buu u tukan jiray. Markaa uu Baytulmaqdis nebigu u tukaday, Yuhuuddu way waafaqsanaayeen oo way isku qiblaanu nahayoo isku dariiq baanu waxaasay lahaayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga bedelay qibladii, waxii baa soo degay, kumuu qanacsanayn inuu u tukado Baytulmaqdis. Nebigu wuxuu jeclaa inuu Kacbada qaabilo. Marka wuxuuna u jeclaa Kacbadu waa beytkii ugu sharafta badnaa buyuudka Ilaahay dhulka uu ku leeyahay. Sidoo kale Kacbadu waa meeshii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam u dhisay, diintuna waa diintii Nebi Ibraahim. Idan Kacbadii Nebi Ibraahim in loo tukado qibladeedii ayuu nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la bedelay. Salaaddii ugu horreysay la bedelay waxa la waa salaad casar bay ahayd ee loo tukaday Kacbada loo tukaday. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin salaad duhur bay ahayd, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood buu duhurka ku tukaday masaajidka Masjid Bani Salima, masaajidka la odhan jiray, haddana waxaa loo yaqaanaa Masjid Alqiblatayn. Kadib marka labadii ragcadood dambe baa waxyigu soo degay, nebigu wuxuu tukaday dhinaca kale. Marka labadii qiblo masaajidku leeyahay Madiine markaad tagto waxaa arkaysaa xaggana mixraabkii buu ku leeyahay, xaggana mixraabkii ku leeyahay, Masjid Alqiblatayn, labadii qibluu leeyahay masaajidkaas weeye. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa wareegay, saasuuna u tukaday. Waxaa kaloo ay sheegayaan nusuusta qaarkood inuu nebigu khudbadeeyey oo dadka la hadlay, marka hore u sheegay in qiblada la bedelay, kadibna uu caadi u tukaday. Taasina way jirtaa, masaajidka duhurkii iyo casarkii labadii qiblo loo kala tukaday. Axaadiis fara badan baana ku soo aroortay. Salaadaha ahlu Quba oo kale, Quba oo ka baxsan magaalada, iyaga warku maba gaadhinba, wuxuu gaadhay subaxii, salaadii subax ee dambe ayuu gaadhay. Marka iyana waxaa daliil u tahay naskhigu haddaanu soo gaadhin kii hore in lagu camal falayo. Iyagu waxay iskaga camal falayen warkii hore ilaa mayaa. Wuxuu leeyahay way qaylin doonaan oo waxay odhan doonaan qibladii maxaa ka jeediyey? Qul lilaahi almashriq waalmaghrib, mashriq iyo maqhribba Ilaahay baa le dheh. Yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, cidduu doono ayuu jid toosan Alle ku hanuuniyaa, jidkii toosnaana annagu nagu hanuuniye. Oo Kacbadaa in loo jeesto baa ugu toosan meelaha loo jeesanayo. Waxyaabaha xadiis baa waxaa ku soo arooray Imaam Axmed uu warinayo, nebigu inuu yidhi, Caaisha xadiiska warinayso ahlu kitaabkaas oo ka hadlaya, inahum layaxsuduunana calaa shayin, laa yaxsuduunana calaa shayin kama yaxsuduunana calaa yowmi aljumcati alatii hadaana allahu wadalluu canha, wacala alqiblati alatii hadaana allahu laha wadalluu canha, wacalaa qowlina khalfa alimaami aamiin. Saddex say noogu xaasideen Yuhuuddu, waxay noogu xaasideen ma jirto. Saddexaasi maxay kale yihiin? Waxay nagu xaasideen jimcaha ay ka lumeen, Ilahay annaga nagu hanuuniyey. Waxay kaloo nagu xaasideen qibladii oo ay ka lumeen oo Ilahay nagu hanuuniyey annagana saxda ahayd, iyo aamiinta imaamka dabadiisa aanu nidhaahno. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa. Wakadalika sidaas aanu qiblada u bedelnay ee qiblata Ibraahim iyo xaggaa idinku jeedinnay ayaanu jacalnaakum idinka dhignay ummatan ummad wasatan, akhyaar ah, xul ah baanu idinka dhignay, oo khiyaar dadka fiican weeye. Wasatu shay ay khiyaaru waxa ugu fiican. Ama ummatan wasatan, ummatan cuduulan, ummad cadaalada, litakuunuu si aad u noqotaan shuhadaa'a, makhraati ugu noqotaan cala annaasi dadka, wayakuuna arasuulu rasuulkuna uu u noqdo calaykum dushiina shahiidan makhraati. Oo ummadaha qiyaamaha markay ambiyadooda ay beeniyaan ee ambiyada ku yidhahdaan diintiina may soo gaadhsiin, idinka ummatu Maxamed ah waxaa odhanaysaan waa la soo gaadhsiiyey. Oo maxaad ku ogaateen? Qur-aanka yagaa noo sheegay. Makhraati baad ku tihiin. Mar haddaad makhraati furaysana cadaaladaada waa la ogolaaday inaad makhraati geli karto oo fiican tahay, khayru lumam. Rasuulkuna idinku makhraati idinku yahay. Wamaa jacalnaa kamaanu yeelin alqiblata qibladii allatii tii kunta aad ahayd calayhaa dusheeda, wamaa xawalnaa maanaan bedelin oo qibladii kaagama aanaan leexin, ilaa linaclama inaanu muujinno mooyaane man qofka yatabicu rasuula rasuulka raacaya minman mid inuu ka dhex muuqdo yanqalib u noqonaya calaa caqibayhi ciribdameedkiisa. Yacnii waa la kala baxaya, bur iyo buunshaa loo kala baxaya. Maxaa loo kala saaraya? Qofka qiblada nebiga raacaya ee meeshii loo jeediyay u jeesamaya ee hoggaansamaya iyo ka murmaya ee odhanaya waxba isbedela shakiyaya, in la kala saaraa la rabaa, ay kala muuqdaan. Imtixaan baa ku jira qiblada la bedelay. Ilaa linaclama wamaa jacalnaa maanan ka yeelin beddelka qiblada allatii tii kunta aad ahayd calayhaa dusheeda ilaa linaclama inaanu muujinno mooyaane man yatabicu rasuula qofka rasuulka raacaya minman mid inuu ka dhex muuqdo yanqalibu u noqonaya, u laabanaya, u gadoomaya calaa caqibayhi ciribdambeedkiisa oo diinta ka noqonaya oo shakiyaya. Wainaha wain kaanat waxay ahaatay lakabiiratan mid ku weyn ilaa cala aladiina kuwii mooyaane Hadallaahu, Ilaahay hanuuniyey. Qofka qalbigu hanuunsan yahay ee mu'minka ee raashidkaa mooyaane, kii kaleba hawshu waa ku cuslaatay oo ninkan marba dhinac buu inoo jeedinayaa, maxaa jira? Oo qaar waxay leeyihiin xanna ilaa beyti abiih, gurigii aabbihii reerkoodii buu u hiiloobayoo magaaladoodii buu yidhi aan u jeesano, saasay buuqaasay wadaan. Marka cid Ilaahay hanuuniyey mooyaane hawshu waa ku culus tahay, laakiin qofka mu'minka ahi meeshii loo Ilahay u jeestaba waa hoggaansamaya. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma aha, liyudiica mid dayacaya iimaanakum, iimaankiinna Alla dayici maayo. Oo iimaankiinu waa maxay? Salaadiinna ay Baytulmaqdis u tukan jirteen, ama iimaanakum, rumayntiinna aad rumayseen salaaddu inay Baytulmaqdis u ansaxayso, markii dambena aad rumayseen inay Kacbada u ansaxayso. Ina Allaha Alle binnaasi dadka la ra'uufun mid u tudhid badan weeye, raxiimun u naxariisasho badan. Ra'figiisa iyo naxariistiisa iyo tudhiddiisana waxaa ka mid a in aanu idinka dayicin wixii camala aad Ilaahay dartii u samayseen, inaanu idinka dayicin. Waxaa la dad badan oo asxaabta ka mid a baa welwelay, waxay yidhahdeen salaadihii hore aan u tukanay Baytulmaqdis ma ka kacbaa? Qaar waxay yidhahdeen rag baa dhintay aan qibladanba soo gaarin, xaggii kishe isaga tukan jiray, acmaashoodii iyo salaadahoodii maxay noqonayaan? Alle wuxuu soo dejiyey wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, Ilahay iimaankiina dayici maayo. Marka salaadiinni Baytulmaqdis ay u tukanayseen, halkaa culamaa Ahlusunna Waljamaaca waxay u deliishadeen wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, salaadiiba iimaan lagu sheegay, camalku inuu iimaanka ka mid yahay ayay u deliishadeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sheegay ra'uuf raxiima, tulidiisa iyo naxariistiisana inaan waxba idinka dayicin ayaa ka mid ah.